عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب مناقب أبي بن كعب رضي الله عنه. Saxaabigii jaliilka ee Ubay ibnu Kacab fadaaishiisii bal in kaba mid ah iyo manaaqibtiisii ayuu baabkiisii yahay. Kalley Ubay ibnu Kacabna waa saxaabi ansaara oo Khasraj oo reer Bani Najaara, reerka waxa weeyaan deegaankooduna inta masjidka hareerihiisa uu ahaa, rasuulka Ilaahayna awowgii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Cabdulmudalib dhalayba. Saxaabigu kaa weeye, waana dadkii islaamka u degdegay ayuu kaba mid ahaa oo Caqaba wuu joogay, beycadii Caqaba, Beder iyo wixii ka dambeeyeyna waa joogay. Qur'aanka marka ay noqotona dee waxaaba xadiidkuba yimi iyadoo uu miise dadka kale laba sii dheera ahaa, wa aqra'ukum Ubay, qiraa'ada qur'aanka ninka idiinku aqoon badan iyo jaanibkaasna waa Ubay ibnu Kacab, waa fadiilo gaaruu la dheeraa iyadoo dee quraadii saxaabadee kaleba uu laba dheeraa. Kolley waqtigii uu dhintay ikhtilaafyaa kuba sugan oo sannadii ma dabdisna, khilaafadii Cumar iyo in ka dambayso khilaafadii Cuhmaanaba waa la yidhi, laakiin bal waa saxaabiga jaliilkan fadaaishiisa qaar ka mida arki doono. Horeana aynuu soo aragnay xadiidkii Cabdullaahi bnu Camrin ee waxa weeye uu halkanba imika inoo soo celin doono. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Abulwaliidi qaala xadahanaa Shucbatu can Camri bni Murata can Ibraahiima can Masruuqin qaala anahu qaal, Masruuq ibnulajdac baa wuxuu yidhi: dukira waxaa la hadal qaaday oo la xusay Cabdullaahi bnu Mascuudin, saxaabiga Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa cinda Cabdillaahi bni Camrin, saxaabigii kale isaguna cabaadilada un kaba mid ahaa, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas ayaa agtiisa lagu soo hadal qaaday. Cabdullahi bni Mascuud baa la hadal qaaday. Faqaala Cabdullaahi ibnu Camrin baa yidhi: daaka kaasi waa ina Mascuud, rajulu nin weeye, laa asaalu aanan anigu ka suulahayn oo dee intaan noolay weeye, uxibuhu inaan jeclahay, macnaa waan jeclahay, jacaylkiisaasna mid uu iga tegaya ma iga suulayaba oo waxa weeye waa ruux jacaylkiisu ii yahay midkaa joogtada ah. Sababtuna waa maxay? Waa arrinkan soo socda, saxaabo kalena ay la wadaagsadeen, laakiin uu miisada uu leeyahay waa taqdiimka iyo horraysiinte. Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: khudu lqur'aana min arbacatin, afar qur'aanka ka barta, ka qaata. Min Cabdillaahi bni Mascuudin, fabada'a bihi, isaguu ku horraysiiyey oo uu ku bilaabay, oo dee horraysiintaas iyo taqdiimkaasna kolley dee waa tafdiil buu keenayaa, walow wowdu aanay tartiib faa'iideynayn, laakiin haddana dee horraysiintani dikri ahaan lagu horraysiiyey waa nooc dee adugu bal tafdiiloo isaga uguba sugan. Wa Saalimin mowla Abi Xudayfata wa Mucaadi bni Jabalin wa Ubay bni Kacb. Saddexa kaleba waan soo marnay, xadiidkuna markaa waa inoo horeeyey. Maxalu shaahidku halkan waa Ubay ibnu Kacab oo isaguna ah dadkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u qiray ee ugu markhaati faqay qur'aanka aqoon sare inay u leeyihiin, saxaabada kalena uu amray in iyaga laga qaato. Taas waa fadiilada weyn baa isaga uguba sugan. Waa xadiid aynu marar soo aragnay. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundarun qaala samictu Shucbata qaala samictu Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu Annahu qaala qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam liubayi. Asaaniidda raggan kuba sugan ama isnaadku waa dadkii dee kitaabkaba aada uguba badnaa soo noqnoqonayeyna ee kutubta lixda ana dhammaan ku wada sugnaa. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa liubayin ku yidhi, Ubay ibnu Kacab saxaabigaas buu rasuulka Ilaahay ku yidhi: ina Allaha Ilaahay amaranii wuxuu i amray an aqra'a inaan aqriyo caleyka korkaaga lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, suuraddaas inaan korkaaga ku aqriyo oo dee waxa weeyaan aan kugu dul aqriyo ayaa Ilaahay amray. Qaala Ubay ibnu Kacab baa wuxuu yidhi: wasamaani aw asamaani, miyuu magacaabay Ilaahay? Oo macnuhu waxa weeye ma wuxuu yidhi un axad asxaabtaada ka mida ku aqriyo adaa i doortay, markaa adigaa i doortay, mise Ilaah baabay markaa dee aniga i magacaabay oo yidhi Ubayi ku aqri? Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi qaala nacam, haa, Ilaah baa ku magacaabay, Ilaahay ayaa ku magacaabay oo yidhi Ubayi ku dul aqri. Fa bakaa Ubay ibnu Kacab ayaa ooyey oo wuxuu la ooyey dee farax, waa mansilo aada iyo aada u weyn, asxaabtii kale oo dhamna uu kaga duwan yahay oo isaga miise u sugnaataya. Faraxtaa uu ku farxayo waa mid, ama waxa weeyaan ooyeyba waa khushuuc iyo isagoo ka cabsanayaba nicmadaa weyne Ilaahay uguba nicmeeyo oo aynu rasuulkiisii amray salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isaga inuu korkiisa ku aqriyo suuraddan, nicmadaa shukrigeedii inuu ku gaboodfalo gaadhiba kari waayo, gudan kari waayo. Ee bal adigu markaas waa ooyey, ama khushuuc iyo haba noqoto taqsiir uu ka baqanayo inuu ku gaboodfalo nicmadaasuu abaalkii ay shukrigeeda gudan waayo, ama faraxba dee waana israaci karaanbe. Markaas kolley xadiidka ta iyada inooguma sugan waa tuu soo qaaday halkani, dee waa fadiilo weynoo Ubay ibnu Kacab uba sugnaato. Arrinkani waa baraarujin inuu waxa weeyaan horta fadiiladaa leeyahay iyo xagga markay qur'aanka iyo xifdigiisa noqoto inuu dadka kale kagaba horeeyo, waa taqadumkiisii jaanibkaas. Macnuu ma ahayn rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh cardiga uu qur'aankii ama uu ku dul aqriyayo inuu isagu wax kuba xusuusto, may ahaynba, ee fadiiladaasna way kuba sugan tahay in ayaa kuba sugan. Gees kalena haddii bal dee aqrinta qur'aanka layskuba dul aqriyayo, ruuxii dabdiyee sugay lagu dul aqriyaya, iyaduna dee waa shaygaa jidaysan ee waxa weeyaan mashruuca inay tahay oo waa kaa rasuulka Ilaahayba kuba dul aqriyey. Suuradduna waxay dee kagaba duwantahay iyadoo suurad kooban ah, waxay kulansatay towxiidkii, risaaladii, ikhlaaskii cibaadada iyo acmaashii iyo iimaankaba Ilaah loo khaalis yeelayay, kutubtii ambiyadii hore laguba soo dejiyey, salaad iyo sako sheegitaankeed, iyo in laysa soo saari doono ahlu janno iyo ahlu naar caddayntood. Waanay koobantay intaasoo dhan bay haddana suuraddaa kooban ay kulansataybo. Bal waxa weeye dee halkan fadiilada weyn ayaa saxaabigan uguba sugan, tashriif weyn bay isaga u tahay iyo sharaf, waana taa uu laba ooyey, isaga uu laba ooyey. Bal waa fadli Ubay ibnu Kacab. Kolle xadiidku waa inoo soo noqnoqon doonaayo, waa markii ugu horreysay inoo yimi, marar kale ayuu soo celcelin doonaa. Baabu manaaqibi Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu. Ansaar baan manaaqibteedii ku jirnaa, walow haatan dee aynu meelihii ugu dambeeyey marayno xagga marka la eego iyaga, walow dad kaleba ay dee weli inoo dambeeyaan. Zayd ibnu Thaabit manaaqibtiisii radia allahu canhu. Kolley Zayd ibnu Thaabit shaarixuna ku elodee iyo qolooyinkii xadiidkaba ama meelahan sharxayba tare in yaroo kooban oo tarjamo nasabkooda ay kuba caddeeyaan, dee way idinku sugantahay ciddii sharaxa haysatee. Bal waa saxaabi jaliil oo isaguna ansaaroo Khasraja. Ubay ibnu Kacabna waa isla reer marka la eego Khasraj buduuntiisi oo waa reer Bani Najaar weeye. Anas ibnu Maalik iyo Abu markaas waxa weeyaan saxaabigii dee waxa weeyaan Abu Dalxa iyo raggaasba waa dee reerkay ahaayeen iyo saxaabo kala duwan, Abu Ayuub Alansaari iyo marka waana dadkii waxyiga qori jiray mid kaba mid ah, bal aad buu u badsaday waxyiga. Waxa u dheeraa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadduu kitaabo kale u baahdana waa u qori jiro. Waxa inoo timo siirada inooguba sugan Rasuulka Ilaahay nin dhallinyaraana u ahaaye inuu amray inuu bal nimanka yahuudeed luqadooda barto, dee hadday iyagu wuxu soo qoraan ama loo qorayo, si aanay iyagii loo odhan loogu baahan inay iyagu u aqriyaan rasuulkii Ilaahay isagaba. Markaa ayaamo yar ayuu ku bartay toodii, oo bal markaa umuurahaas iyo hawshaasna waa dee fulin jiray. Marka la eego marka waqtigii dee Cuthmaan ibnu Cafaanna masaaxiftii waxa weeye dadkii qoray ee masaaxifta qoree suxuftii hore iyo caleemihii iyo lafihii iyo wixii markii hore ay ku wada qornaayeen cahdigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, haddana waqtigii inta dib loo dee isugu geeyey Abubakar waqtigiisii markii dagaalkii Yamaama dhacay, ugu dambeynna gurigii Xafsa bintu Cumar yaalay laga soo qaaday ee dee qolooyinkan markaa masaaxifta cahdigii Cuthmaan qoray, intaasna ka mid buu ahaa isagu saxaabigan jaliilkii, waa katabadii masaaxiftana ka mid weeye. 45kii hijrada ayuu dhintay. Kolley fadaa'il badanna waa lahaayo, dee waa culimmadii waaweyneyd ee saxaabada. Waxaa lasoo naqliyaa iyadoo dee maalin Ibnu Cabaas meel ay kuba kulmeen oo isaguna daaba fuushana uu doonayay daabadii inuu fuulo, Ibnu Cabaas inuu u qabtay halkii uu lugta saarayay uu qabtayoo uu yihi: "Maye, iska daa." In yabna cami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam buu yihi: "Haakada umirna an nafcala biculamaa'ina, saasaa nala faray culimadayada inaan dee kuba samayno." Dee waa taa ikraamkeediiye. Bal waa culimadii waaweyneyd ee saxaabada ayuu kaba mid yahay, katabadii waxyigana ka mid weeye. Haddaba bal taa manaaqibtiisii wax ka midoo dee waa xadiidkii markaa xaggii qur'aanka oo isaguna walow aynu soo maray marka la eego dadkan uu kulansanaya qeyb ka midoo xadiidkan horeba aynooguba sugnay, dad ziyaadi ay nooguba sugan yihiin isagu ka mid yahay. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anasin radia allahu canh, wuxuu ihi Anas ibnu Maalik: jamaca alqur'aana, qur'aanka waxaa xifdiyey calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, arbacatun, afar, kulluhum dhammaantood min alansaari, ansaar ay ka mid yihiin. Afar dhammaanba wada ansaara ayaa rasuulka Ilaahay waqtigiisii qur'aanka ururiye, xifdiyey weeye, sataruhu xifdan. Afartina waa Ubayun wa Mucaad bnu Jabalin wa Abuu Zaydin wa Zayd bnu Thaabitin. Ubay ibnu Kacab waataan aan soo aragnay, Mucaad ibnu Jabal isagana xadiidkii hore inoogu sugnaa, iyo wa Abuu Zaydin, nin kaloo Abu Zayd laba yidhaaho oo Anas baa la weydiin doonaa Abu Zaydkani kuu yahay, iyo wa Zayd ibnu Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit. Maxalu shaahidku halkan weeye. Dadka waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh qur-aanka xifdiyey ayuu kaba mid ahaa saxaabigan Zayd ibnu Thaabit. Marka qultu liAnasin, waxaa odhanaya Qataada, Anas baa waxaan ku idhi: "Man Abu Zaydin? Abu Zaydku isagu waa ayo, waa kee oo waa kuma?" Qaala wuxuu idhi: "Axadu cumuumatii, waa adeeraday mid kaba midoo." Markaa isna waa nin reer Bani Najaara ayuu noqonayaa markaas, oo dee Anas iyo qaraabadiisa ah, waa kan yidhi adeeraday mid kaba mida. Kolle xagga magaciisa barhkood Aws bay yidhaaheen, Thaabit ibnu Zaydna waa la yidhi. Bal waxyaalaha ay dee barhkood raajax yeelaanee waa Qays ibnu Sakanin laba odhanayo, waana jiribkan uu Anas ahaanba ahaaye, laakiin waa nin dee malaa horena u dhintay, dagaalkii Qaadisiya ayaa lagu dilay baa la yidhi. Oo dagaalkii Qaadisiya kolley dadna malaa kama tegin, oo Anas baaba dee riwaayaadkiisa xadiidka duruqdiisa qaarkood "naxnu warithnaahu" wey, annagaa dhaxallay, oo waa adeeradii mid kaba mid eh. Bal ninkaasna dadkii qur-aanka xifdiyey buu ahaa. Raggii xadiidkii hore inooguma sugnaa rasuulka ilah yihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka qaata, labaa kagaba jira, labana halkani waxa weeyaan labana kuma sugnaa, waa Zayd iyo Abu Zayd ibnu Thaabitka saaxiiba tarjama iyo Abu Zayd. Marka xadiidkii horena afartaas labadani kumay jirin. Bal kolley mucaarada kama dhaxayso xadiidka Cabdullaahi bni Camrin iyo xadiidkan Anaseen hayno, si aanay mucaarada ugaba dhaxayna lama odhanayo dee waxa weeye ama kama laasimayso rasuulka Ilaahay amarkan uu amray qur-aanka in laga barto lagaba qaato. Bal haddaan xadiidkan horreysiinay inay dhammaanba dee qur-aankao dhan wada xifdisnaayeen, taas kama laasimayso. Waa mid jaanib kalea kaba sii muhiimsanoo ay tahay in lagubaba jamciyo ah.
Dee imika xadiidkan manduuqiisu afar buu ahaa, waana in marka la eego imika waa tiro. Cadadkuna dee waa yidhaahaan xagga usuulkaba, walow suurooyin uu leeyahay jirto, mafhuumulcadad hayru xuja oo cadadku mafhuumo laho. Macnuu waxa weeye arbacan ka qaadane, kama qaadanayna halkan afar inka badan inaanay jirin. Bal xadiidka Anas duruqdiisa marka la isu geeyo nin shanaad baa inoo soo baxaya, oo afar wax ka badan inaanay jirin kama qaadanayno. Mafhuumkii cadadka ayaa waxa weeye imika halkan ah inaan la yidhaaho dee mafhuumulcadad imika hayru xujo oo kama laasimayso afartan cid kale oo qur'aanka xifdiday inaanay jirin. Waxaana dee ixtimaalba ah inuu u jeeday imika Ansaar buu kaba cabiray, bal intani waa wada Khasraj, intani waa wada Khasraje, cid gaar ah iyo Ansaar bikhusuusiyatihim inuu u jeeday oo markaas saxaabadii muhaajiriinta ahayd iyo taasi ay baxayso. Haddii la yidhaha Khasraj baanu u jeedayna, iyada waxa weeye waxaaba dee noqonaysa dad kale oo aan iyaga ahayn oo awsaba in la hele. Bal waxa weeyaanuun qur'aanka jamcintiisi iyo ururintiisiiyo waxa ku tacalluqsanay way inoo dambeeyaane. Arrinkan tan ka qaadanaynaa uun waa Zayd ibnu Thaabit fadiiladan uu leeyo, isagoo waxyiga dadkii qorayay ahaa ayuu dadkii waqtigii rasuulkii Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh qur'aanka xifdiyey ahaa, ahaana markii dambe macrifadaa weynuu jaanibkaa u lahaa iyo iyadoo rasuulkii Ilaahay ku aaminay inuu waxyiga u qoro, inuu markii dambe masaaxifta cahdigii Cuthmaan la qorayeyna isagii waxa weeyaan dee dadkii loo xil saaray inay masaaxifta qoraanba uu kaba mid ahaa, radia allahu tacaala canhu ardaa. Baabu manaaqibi Abi Dalxata radia allahu canhu. Adakani baabu manaaqibi Abi Dalxata, Abi Dalxa ammaanihiisii iyo fadaaishiisii ayuu baabkeedii yahay. Allah ka raalli ahaado. Abu Dalxa kolley dee jihaad iyo meelana waan ku soo maray, halkii waqfiga iyo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuunana iyadna soo degitaankaad iyo halkaasna horeynu uguba soo maray dee akhbaartiisa iyo zake iyo dee bal xadiidkiisaas. Ee Zayd ibnu Sahl baa la yidhaha, kunyadiisana Abudalxu aada uguba shuhroobay. Zayd ibnu Sahl ibnu Laswad ibnu Xaraam waa nin ansaaro reer Khasraj oo reer Bani Najaara, waana Umu Sulaym oo Anas ibnu Maalik hooyadiia odaygeedii weeye, waayo aabihii ma islaamin. Bal dee waxaa laga yaabaaba inuu waqtiyadaa soo dhawaadee, laakiin Madiine horta waqtigaa islaamku yimina ma jooginbo in Anas ibnu Maalik waxa weeye isagu. Marka isaga dabadii waxaa guursaday, waxaanu dhintay in waqtiyadaa markaas waxaa guursaday Abudalxa ayaa Umu Sulaym guursaday, waxaanay u dhashay isna awlaad bay uba dhashay sida Cabdullaahi bni Abi Dalxa. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kitaabkana way kuba sugantahe loo keenay markii uu dhashaybaa hooyadii ay tidhi intaan naas bacidi ku duwin ugee rasuulka Ilaah oo Anas keenay, oo rasuulka Ilaahayna magacana u bixiyey. Taxniigii ama intuu timir u calaaliyey ee wadeenna markaa afkii uguba tufay, taasoo in waxaana weeye iyadana dee qisadii kale Umu Sulayme iyadoo ilmaheediiba meyd yahay, markaa haddana ay tidhi ninkii aanay u sheegin Abudalxoo yimi oo intay cashaysiisay oo ay isu diyaarisay markuu la kulmay iyadiina ay kulmeen dabadeed ay tidhi ilmi aasa, taasoo kaleo sabirka intaa leego rasuulka Ilaahayna ugu duceeyey in Ilaahay u barakeeyo kulankoodaasoo kulankaas baanu ku dhashay uu ku calool galay Cabdullaahi bn Abi Dalxe baa Abudalxa oo dadkay uba dhashay. Haddaba Umu Sulaym odaygeedii weeye Zayd ibnu Sahl ayaa haddaba manaaqibtiisii iyo ammaantiisii weeye. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Cabdulcaziizi can Anasin radia allahu canhu qaala. Kale sanadka hore inuu soo wada maray Abu Macmarna haaliban dee isagoo sheekha Bukhaari had iyo goor kunyadanunbaa inoo timaada. Magaciisa Cabdullaahi bnu Camrin baa la idhaah, waxa weeye nin reer Tamiima Alminqari Almuqcadna inta badan waa u yimaadaa si wuxuu curyaan ahaa. Ee waxa weeye Abu Macmar Cabdullaahi bnu Macmar weeye, Cabdullahi bnu Camrin baan u jeeda. Inta kalena waa dadkii aan arki jirnay, isaga naftiisu dee kitaabka uu kusoo noqnoqdaaye kunyadan buu ku yimaadaa, uu kaga mashhuursan yahayba magaciisa ama dee marka leega kitaabka dhexdiisa. Qaala wuxuu ihi Anas ibnu Malik: lamaa kaana yowmu Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud markuu ahaaduu dhacay, inhazama annaasu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, dadkii ayaa jabay oo rasuulkii Ilaahay bay ka jabeen. Oo adugu waa markii dagaalka wejkii labaad weeye.
Xudayfana xadiid Caaisha ay noo soo socoto, markii hore dee iyagaaba muslimiintu wax jabiyey, ee markii dambe ee rasuulka Ilaahay amarkiisiina nimankii uu meesha gaarkaa dhigay rumaadii ay khilaafeen, dadka qaar ay u jeesteen dee khanaa'imyo inay urursadaan baa arrinkiiba wejkii bedelayoo isbedelayoo waa markaa dambe. Laakiin dee Uxud kitaabka Maqaazi ayay inooguba iman doontaa haddii la yidhaaho. Inhazama annaasu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dadkii markaa in badan ayaa dee barhkoodna ay carareen, barh adigu markaa si lagu dagaalamayo tartiibtiiba way kaba luntay dadkii. Wa Abu Dalxata, rasuulka ilaahina kolkol in yar baaba agtiisa kuba hadhay. Wa Abu Dalxata, Abu Dalxana bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay hortiisu kuba sugnaayo, mujawibun bihi calayhi bixajafatin lahu, ay mujawibun macnaa mutarisun weeye ama mutatarisun weeye, no mutatarisun macnaa wuxuu gaashaan ugaba yeelaya rasuulka Ilaahay bihi calayhi ay cala nabiyi sala allahu calayh wasalam bixajafatin, waa tursi ama gaashaan, waa ta harag un ka samaysaneen qoriyo waxba aanay kuba sugnayn bay xajafadu tahay, waa tursi un lahu isaga u sugnaadayoo macnaha rasuulka Ilaahay buu hortaagnaa. Dee cadowgiina waa kanoo markii hore iyagoo yaacay bay dib u soo noqdeenba, leebabkii la soo ganayena waa badnaayeen. Rasuulka Ilaahay hortiisuu taagnaa, xajafo iyo tursi uu haystay buu uga dhigayay waxaa la soo ganayo, oo taasuu rasuulka Ilaahay gaashaanba ugaba dhigayay. Wa kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa rajula nin raamiyan leebabka gana, oo xagga leebabkiiyo fallaadhi aada uguba fiican, ramyi badan leh, shadiid alqidi. Bal halkan kolley ruwaadda Bukhaari mala in badan oo kaba midi shadiidan laqad yaksiru yowmaidin qowsayni aw halaata, taas baa lafdigoodu ahaa. Oo markaa nin xoog lena waa ahaayo, ramyigiisuna xoog leeyahayoo maalintaas waxaabuu jebinaya ama uu jebiyeyba laba qaanso, waa shiddadii ramyigiisa, ama saddex. Taasi waa mid nushadan inoo taallaanoo dee ruwaadda intooda badani taa hadday yidhaaheen shadiid alqidi. Qidigu waa watarkan ama xadhiggan qaansada laguba xidho ee leebkana marka la ganayo dabada loo saaro, kaas buu ayuu yahay. Marka haddaba qidigaasoo waa xadhigga kaas marka la eega jiiditaanka uu jiidayo dee ama waqtigaa uu leebka kaba ganiyo jiididiyo taas mid xoog leh ayuu ahaayo, taas quwo badan lahoo yagsiru wuxuu jebinayay yowmaidin waa min shiddati lmadide, jiididda uu xadhigga aada u jiidayo xadhiggiisaasee qaansada isagoo ku ganaya nimankii kufaarta ahaa wuxuu jebinayeyba. Mudaarican laga cabirayna waa xaaladii horaa laga xikaayoonayaaye qowsayn aw halaata, macnaa laba qaanso ama saddex qaansaa maalintii kaba jabay isaga oo dee siduu ugu dagaalamayay ramigiisii badnaa. Wa kaana arajulu ninku wuxuu ahaa, waa dee dadkii markaa iyagu dee dagaalamayey kaba mid ah, markaa xaaladna ay isbedeshay, muslimiintiina hasiimadaasi ay kuba dhacday yamuru de markii dambe inta la faafiyeyba rasuulkii Ilaahay waa la dilayba, oo markaa taasna ay iyadana qalbijab kale kusii keentay. Wa kaana arajulu yamuru waa marayay macahu isagoo ay maciisa tahay aljucbatu, aljacbatu haddii la yidhahdo barhkooda way kuba dabdiyaane, waa galkan iyo khariidada ama galka lagu gurto leebabka, jucbo min anabli leebaba, macnaha waa nin muhaazimah dib u soo noqday ayaaba soo mariyay isagoo bahashii dee leebabkiisa khariidadii uu ku jiray ama gabooyihii uu leebabka kinaanadii isagoo wata ayuu soo marayay. Fa yaquulu rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku odhanayay unsurhaa leebabkan, dee adiga haddaanad ku dagaalamayn weeye, unsurhaa waxaad u daadisaa waa leebabkan liabi Dalxata, inay markuu leeb gano leeb gano leebkii uma soo noqonayo, wixii hadhow marka dambena waa dhammaanaya. Unsurhaa liabi Dalxata. Ruwaadda Bukhaari barhkood halkaa sacda shin baabay ahayd oo unshurhaa macnuna waa mid keliya, Abi Dalxa u daadi. Fa ashrafa annabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilahi baa madaxiisa taagay oo yanduru isxaal uu eegayo ila alqowmi, waa qowmkii dee dadkii ka soo horjeeday, leebabkana waa kan ganaya isaga iyo rag kale sida Sacd ibn Abi Waqaas iyo markaasuu rasuulka Ilaahay bal isagoo eegaya leebabkii iyo halkay ku dhacayaan buu madaxiisa sare u qaaday eegiddaa daraaddeed, isaguna waa kan gaashaanka uba hayay rasuulka Ilahay wixii lagu soo ganayo bal uga dhigayay. Fa yaquulu Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu odhanayey, mudaarica laga cabirayan waa xaaladii hore ka xighayeynteedii, yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, Biabi anta wa ummi, ay afdiika biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa. Ama anta adigu mufaddan biabi wa ummi, laa tushrif, madaxaaga sare ha u qaadin, waxba ha eeginoo madaxa ha taagin. Yusiibuka fa inahu yusiibuka. Waa la arkaa ruwaadda halkan barhkood inay dee ama dee aimada barhkood ay ku dabdiyeen in la jasmiyo yusibka la yidhaaho, oo bal matalan taas oo kale dee waxaanay noqon oo macnuhu noqon in tushrif yusibka bay marka aan ka dhigaynaa. Haddaad dee madaxaaga sare u qaado ood saa tidhaaho, waxa ku haleeli leebileebabkooda ka mida. Ama ta kalena laa tushrif yusiibuka fa ina yusiibuka, adiga haddaad dee madaxaagii sare u qaaddo waxa kugu dhici oo ku asiibi sahmun leeb min sihaami lqowmi, nimankani leebkay soo ganayaan ka mida. Naxri dhuuntaydu duuna naxrika, dhuuntaada sokadeed beeto, anaa xaggooda kaa xigayo, wixii ku asiibaya aniga hay asiibeen, laabtayda ha asiibeen, wixii laabtaada ku dhici lahay adigu madaxa iyo sare ha u taagin, gaashaanka uun ku dabagabo oo taasoo madaxaagu yaanu kaba sarraynta gaashaanka. Taas buu odhanayay. Waa dee kolley shajaacadiisii iyo dee markaasii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintaa uu ag joogay, agtiisa ugaba dagaalamayay. Bal matalan isagiina uu leebabkii iyo waxyaalaha wixii ku yimaadaba si Abudalxa mee Dalxatu bnu Cubaydillaahina ay yeelayeenbe uu isagaba dhigayay. Walaqad ra'aytu, Anas baa yihi, waxaan arkay Caaishata, Caaisha binta Abi Bakrin, ina Abi Bakr, wa Umma Sulaymin, Umu Sulaym waa Anas hooyadii, Caaishana de waa ina Abi Bakrin umu lmu'miniin. Waqtigaasna way yartay iyadu, waxaa dhici karta dee inaanay 13ba gaadhinba. Ayaa haddana waxaan arkay labadoodaasoo wainahumaa walxaal inahumaa labadoodu lamushamirataani ay hiyaabahumaa ay urursadeen dharkii, oo dee waa maradoodii si aanay ugu turunturoon, waxbay sidaan, way degdegayaan, taasoo kale maradii ay urursadeen oy sare u soo qaateen. Oo araa aan arkayaba khadama suuqihima, kubabkooda khadamkoodii. Khadam waa jamcu khadamatin, khadamana waa waxaan khalkhaalka idhaa, wixii ay lugaa dee dumarkii ay kuba xidhan jireen, oo maradii markay sare u soo qaadeen ayaa dee kubabkooda intii hoosaa muuqatay, waana intii khalkhaalka waxaan la idhaahaaba dee lagu xidhan jiray, taasaabaan arkayay. Dee waana qabla nusuuli xijaabna way ahayd, dagaalna waa lagu jiraaye. Oo tanquzaani alqiraba calaa mutuunihima, tanquzaani la boodayo, markan thulathi aan ka cabiro macnaa tathibaani alqiraba ay bilqirabi waa qirbadaha, waa jamcu qirbatin oo waa dee markaa qarbadkiin aan weynaynba, calaa mutuunihima dhabaradooda korkooda. Oo macnaa waxa weeye dee dumarkuna jihaadkiibay ku jireen. Umu Sulaym iyo Caaishoo yar iyo Umu Cumaaro iyo dee waxa weeyaan dumar leh ayaaba dee san xaaladoodu ahayd. Waxay waraabinayeen markii hore dadkan muslimiinta ee dagaalamayo, intay biyaha kolba soo dhaamiyaan dhabarkooda ku soo qaadaan ayay dadkii la soo dhexgelayeenoo markaasay iyagii ay waraabinayeen dadkii muslimiinta dagaalamayay, taasay ahaydba. Waxaa markaa Caaisha oo yarba markaas weyneyn iyo Umu Sulaym iyobaaba taasay tanquzaanina bimacnaa tathibaani markaan idhaahno, dee tanqulaanina waabay soo naqliyeen. Bal kolley xadiidkuna waa inoo soo noqon doonaa, aqwaal dhowra ayaa meesha jirta ama dabdiyo aan dabdiganun ahayne markaa kale ayuu inoo iman doonaa haddii la yidhaahee, waayo isaguna halkan kuma sharaxayo ilaa dabdiyo kala duwana kelimada waa lagu dabdiyey. Ee macnaha bal tanquzani markaan idhaahna macnaa tathibaani weeye, naqaza macnaa yanqusu macnaa yathibu, way la boodayeen weeye, waa surcadii iyo degdegii ay laba degdegayeen. Qirabtana markaa nasbadii baan waa tan si nasculkhaafidun baan kaba dhigaynaa, oo qirabtan bay la boodayeen, la degdegayeen, calaa mutuunihimaa dhabaradooda kuba suganoo tufriqaanihi waxay ku shubayeen fii afwaahi alqowmi, dadkan dagaalamaya afafkooda kolba intaa way waraabinayeen. Si Umu Cumaaraba iyadoo taas la ayaa markii dambe xaaladii isbedeshay aragtay oo intay seef qaadatay rasuulka Ilaahay dhinaceeda joogsatay, dhinaciisa joogsatay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Uma tarjicaani way laamayeen haddana markay dhammeeyaan, fatamla'aaniha way soo buuxinayeen, uma tajii'aani way imanayeen, fatufriqaani fii afwaahi alqowm, qowmka afwaahdooda ayay kuba shubayeen, ay ku faaruqinayeen. Walaqad waqaca waa dhacay asayfu seefti min yadi Abi Dalxata, Abi Dalxa gacantiisa, ima maratayni laba goor wa ima halaaan. Imika xadiidka waxa uu soo arooriyey inuu waa fadliga Abudalxa, shajaacadiisii iyo si uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa weeyaan uu u daafacayey, u ilaalinayay wixii ku yimaaduu doonayay inuu isaga uu asiibo, rasuulka Ilaahayna taa kuba badbaado, waa fadli aad iyo aad u weyn. Amaa jaanibka kale dagaalka iyo wixii kuba tacalluqsanaa waa taas.
Xaggan seeftan gacantiisa ka dhacdayna waa markii xaalku isbedelay baa Ilaahayna haddana waxa weeye dee iyagii uu ku riday lulo. Dadkii muslimiinta hagaagsanaa way luloodeen. Luladaasna waa sidii Ilaahay subxaana watacaala suuratu Ali Cimraan Qur-aanka inooguba sheegay, waana calaamo amni bay ahayd oo markaa iyagoo dagaalkaa ku jira, dee ruuxu dagaalamayo cabsi ay jirtana lula uma timaado, lula umama timaado. Tani markaa waxay calaamo amni Ilaahay subxaana watacaala iyagii dee qalbigoodii uu kuba ridayoo waqtigaasay luloodeenoo seeftiisa mar iyo laba iyo kolba intay ka dhacdo ayuu qaadayay. Waa dadkii kalena siday ahaayeen, id yuqashikum nucaasu amanatan, oo waxa weeyaan luladii baa Ilaahay subxaana watacaala iyagii xaalada adkayd in badani ay dhimatay, bad badnani ay yaaceen, dhaawicii uu badan yahay, iyagii la kala gooyey ayay dee Ilaahayna subxaana watacaala amanada ayuu luladaa kuba riday, iyadooy ahayd calaamadee qalbigoodii laguba dejinayo, cabsidii iyo waxyaalahaasna ay kagaba tegayaan. Haddaba tan bay ahayd seefta dhicitaankiisu. Kolle qisadaas dee suuratu Ali Cimraanna waata inooguba sugan, gees kalena way inoo iman doontaa qisadii ee imika halkan waa fadliga saxaabiganu. Walaqad waqaca sayf min yadi Abi Dalxata ima maratayn wa ima halaaan. Baabu manaaqibi Cabdillaahi bni Salaamin radia allahu canhu. Cabdillaahi bnu Salaam saxaabigaas ammaanihiisii ayuu baabkiisii yahay. Salaam laamtiisa lama shado oo de way fududahay, waayo magacyada marka la eego kutubta inooguba sugan ee magacana waxa badan intooda shadada leh ee Salaam la aqriyo, Salaam la aqriyo, laakiin inta aan shadada lahayn waa in kooban oo dee aan tobaneeye gaadhahaynba oo Cabdullaahi ibnu Salaam kaba mid yahay saxaabigan aan hayna. Waa nin reer Bani Israa'iilah, waa nin reer Bani Qaynuqaac la odhanayo, Madiine degayo, waa reerkii ugu horreeyey cahdiga intay buriyeen la saaray Madiine lagaba saaray, reerkaasuu kaba dhashay. Waxaanu leeyahay dee sa igu sugan sharaxaba Nebi Yuusuf ayuu duriyadiisii ka mid yahay. Magaciisuna qabla alislaam Cabdullaahi imika weeye Xuseyn buu ahaayo, rasuulka Ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh magaciisii bedelo Cabdullaahi ku magacaabay. Ibnu Maaja baa taa soo saaray. Iyagu waa taa aan habeenkii ama xalayba Quraydo markaan sheegaynay dee inay Aws bay xulafo la lahaayeen, ee labadan reer ee kale xulafada Khasraj bay ahaayeen. Markii rasuulka Ilaahay Madiine yimina waa islaamayoo islaamkiisu waa inoo dambeeya haddii ala idhaayo su-aalahu weydiiyey waa dambeeyaa. Ee waqtigii uu rasuulka Ilaahay Madiine yimi ayuu islaamay. Kolleyna xagga geeridiisa wuxuu leeyahay 43-kii hijrada ayaa dhimashadiisu ahayd. Haddaba saxaabigaas culimadii marka la eego qolooyinkii yahuudeed culimadoodii dee ayuu ahaa, markii hore nin caalimo ayuu ahaa marka la eego diintooda, waana islaamay, horena waa uu islaamay, dee waana kaas islaamkiisii iyo waxaa intii ka dambeysay waa 143-kii hijrada ayaabay dhimashadiisu ahayd. Bal haddaba taa fadligiisibaa inoo soo socdo. Wuxuu yihi: Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala samictu Malika yuxadiثu can Abi Nadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi can Caamir bni Sacdi bni Abi Waqaasin can abiihi qaala anahu qaal. Sanadka dhammaan waan soo aragnay. Abunadrna waa Saalim ninkii la odhanayay ibn Abi Umaye. Wuxuu yihi Sacd ibn Abi Waqaas: maa samictu, maan maqlin, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu, xaalu ku qowlayo leh, liaxadin axad, waa can axadine, isaga kuli maaha inuu luqaabilaya, waa shaksi isagoo ka hadlaya, yamshi socda, cala alardi, dhulka korkiisa socda, inahu min ahli ljannati, ninkaasi waa ahlujanna. Oo laamtan dee liaxadin waxaan leenahay waa can axadin, oo waa isagoo ruux ka hadlaya, shaksi ka waramaya, dhulka socdo markaasoo nool oo markaa leh rasuulka Ilaahi muxuu lahaa? Wuxuu yidhi: inahu min ahlijanna, waa ahlujannuhu ruuxaasi kaga mid yahay. Maan arag maan maqlin ilaa licabdillahi bni Salaam, min Cabdillahi bni Salaam mooye. Marka Cabdullaahi ibnu Salaam dee waa dadkii jannada loogu bishaareeyey, waa fadli weyn. Rasuulka Ilaahay baa isagoo nool leh waa ahlu janno. Taasi iyada horta waa mid. Arrin kalea dee yar ishkaal baa yar imanayo, saxaabigan xataa Sacadba dadkii jannada loogu bishaareeyuu ahaa, sagaalkii kale jannada loogu bishaareeyeyna way jireen, dee dad siyaadaha sida Thaabit ibnu Qays iyo Xasan iyo Xuseen iyo adigu bal markaa Faatimo iyo dad saasoo iyagana janno loogu bishaareeyey iyagoo noolla way jireen. Waana kanle halkan maan maqlinba, dee waanay fog tahay inaanu taa ka warhelin ama aanu maqlin umuurahaasi, way fog tahayba, isagiibaa ka mid ahaa. Marka bacd alculamaa waxay yidhaaheen wuxuu nacayay taskiyata nafsi, inuu naftiisii taskiyo, yidhi aniguna dee jannadaa laygu bishaareeyo kale.
Laakiin taa waxaaba dee ku imanaya hadduu naftiisii qariyo dadkii kale saxaabada ahaa ee akaabirta ahaa ee rasuulka Ilaahay uguba bishaareeyey, dee taas waxa weeyaan inuu sheego haddii uu markaas waxa weeyaan maqlay, dee meesha way iman lahaydba hadduu isaga tii sii daayaba. Bal adigu markaa wuxuu Xaafid Ibnu Xajar isagu raajax yeelayaa hadalkan inuu yidhi intii qolooyinkaa jannada loogu bishaareeyey ay wada dhinteen. Waayo marka afar afar 43-kii aan leenahay Cabdullaahi ibnu Salaam baa dhintay, markaasna dadkii jannada loogu bishaareeyey waxaa ka noolaa dee Sacad iyo Saciid, Sacad iyo Saciid intoodii kale markaas way dhinteen boo cidi kamay noolayn. Laakiin Sacad, waayo Saciid 10-ka waxaa ugu dambeeyey Sacd ibnu Abi Waqaas baa ugu dambeeyey 55-kii hijrada ayay meelahaas ahayd, haddaba kaba yar dambeynba Sacad iyo Saciid cid kaloo markaa joogtay may jirin. Markaa bal taasi waa midoo inuu hadalkaa yidhi. Gees kalena cibaaradan ah yamshi cala alardi, ama se isagoo laftii imika aimada qaarkood ay Imaam Maalik kaba wariyeen, waa Daraquni oo kale, maa samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquulu lixayin yamshi, inay noqoto markaa kuu jeedo waa dadkii markaa joogay oo mid nooloo imika jooga oo rasuulka Ilaahay aan ka maqlay isagoo le waa aan ka maqlay waa ahlujanna oon de ahayn Cabdullahi ibnu Salaam ma jirin, bale waa umuurihii lagu tawjiihinaya taas iyadoo dad kaleba jiraan. Markaasaa wuxuu yidhi inahum ila licabdillahi slam qaala wa fiihi nazalat hadihi alaayatu. Hadal baa inoo soo socda. Wa fiihi waa Cabdullaahi bnu Salaam bay nasalad ku soo degtay hadihi alaayatu, washahida shaahidu min bani Israa'iila calaa milih faamana wastakbartum. Taas alaayata aayadda taam yeel. Qaala qaaladan waxaa Cabdullaahi bnu Yuusuf baale Ataniisi oo wuxuu uhi laa adri, anigu ma garanayo, qaala Maalikun alaayata aayadan oo ah inay tan kuba soo degtay inuu Maalik oo isaga Cabdullahi bnu Salaam ku soo degtay Maalik xaggiisa ka yidhi aw fi lxadiidi, amase xadiidkii uu warinaya ay laba socotay, taa ma kala garanayo. Ujeeddadu aayadan ayaa isaga ku soo degtaydani ma Imaam Maalik baa markaa isagu xaggiisa dee aayadan way kuba soo degtay siday jumhuurulculamaana qabaan waa iyada oo dee keyrkiiba ay yidhaaheen ma hadal Imaam Maalikun bay ahayd, mise marka horeba xadiidkan uu warinayey ee Imaam Maalik uu ka warinaya Abunadri waxa weeyaan can Caamir can Sacad uu kaba warinayay ayay la socoto ah xadiidka Sacd ibn Abi Waqaaso wa fiihi nazalat uu markaa yidhaaho, bal taasba weeye. Marka waxaan leenahay kolley dee culimada mucdamkoodu aayaddan inay isaga ku soo degto shaahidkani uu isaga yahay ayay noqonaysaa ayay kuba fasireen. Laakiin taa ishkaal baa yar yimaado, waa Suuratulaxqaaf, waa suurad makiya, Cabdullahi ibnu Salaamna islaamkiisu dee Madiinu ahaa, suuraddanna hore u soo degtay. Marka taas baaba la odhanaya dee markaas ayaa ishkaal ugaba imanaya suuraddii dee intaanu sooba islaami way soo degtee, see loogu fasirayaa inuu Cabdullaahi ibnu Salaam yahay? Marka kolley taas waxay kuba jawaabaan suuraddu sideeda guud in maki ha u noqotee aayaddan labadan aayadood ee isku xiga waxa weeyaan inay ahayd iyagoo ay madani yihiinba, madani ay yihiin, oo marka ay noqoto dee bal haddii ka warrama hadduu kitaabkan Ilaahay agtiisa xaggiisa uu kaba sugnaaday oo xaggiisa uu kaba yimi oo washahida uu qiray oo shaahidun min bani Israa'iil calaa mili. Marka haddaan saan idhaahnana waa kitaabkii Qur-aanka, waa Cabdullaahi ibnu Salaam calaa milihina, waxay ka dhigayaan lafdigan mili inay sila iyo tawkiid tahay, waa isaga dee isaga uu rumeeyey oo uu qirayo inuu xaq yahay Ilaahay soo dejo kii kitaabkooduba kuu bishaareeyo fa aamana wastakbartum. Markaa taasoo calaa mili la yidhaah waa calayhi weye, waa isaga markaas taas weeye. Dee ruux kaloo labaadoo iyaga raaciyaana way jirtaaye, bal saasay jumhuurulculamaa qabaan. Marka aayadina waa mid, wax kalena waa la odhan karaayo iyadoo suuraddu wada maki tahay, aayaddu maki tahay, dee waa wax soo socday ishaaradeed baabay ahayd taasoo haddii dee tan Ilaahay subxaana watacaala uu tan waxa weyaan aayaddan markuu soo dejiyey baynay isaga wax ka qarsooni waana waxaa imanayaana iyo dee wixii joogayba isaga isugu mid bay ahaayeen, arrinku uu yahay waxaa soo socdoo la sii laga sii warramayo. Dee waanay dhacdaa aayaad maki oo imaka waxa weeyaan waxa weeye markaa haddana uu macnahoodii uu caddaaday markii Madiine la yimi ama Beder oo kale iyo aayad kole suuratu Iqtarabat saacatu kuba suganoo Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubar. Rasuulka Ilaahay maalintii Beder buu aqriyo, markaasay garteena in dee arrinkan xataa markaa way isweydiinayeen ayu jamcin haada, inay dagaalba mama jiro, iyaguna mustadcafiin weeye, jamca la jebinayaa muxuu yahay? Maalintii Beder markii rasuulka Ilaah aqriyaya uu ka soo baxay taasin halkii dee looba dhisay ee markaa cariishkiisii, markii uu ducadiina badiyey baaba dee ay noqotay in waaqacan waa waxaa soo socday lagaba warramayo, tanna intaa laba yidhaaho. Kolley waa hadal sharaxna inooguma sugan. Laa adri qaala malikuna laayata fi lxadiid, laakiin dee kolley waa fadligaa weyn, waa inuu dadkii janna loogu bishaareeyahay ka mid. Xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثana Azharu Samaanu can ibni Cawni can Muxamed bni Qays can Muxamedin waa Ibnu Siriin can Qays ibni Cubaadin qaala. Kolley Azhar ibnu Sacd Samaanna dee kitaabka waa ku soo noqnoqdaa, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyo hiqa ah. Kolleyna intooda badan waxaan adigu markaasin Ibnu Maaja hayn ama Ibnu Maaja mooye intooda kale waxbay kaba wariyaan. Qays ibnu Cubaadkan u dambeeyaana waa nin reer Basro ah oo isagu mukhadramo, dadkii waqtigii rasuulka Ilaahayba soo gaadhay ah, waa taabiciinta raggii ugu waaweynaa. Tirmidi iyo Ibnu Maaja baanu riwaayo ku lahayn Qays ibnu Cubaad. Haddaba qaala Qays baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan jaalisan mid fadhiya fii masjidi lmadiinati, masaajidkii Madiinaan fadhiyay. Waa dee ninka taabicigaa weyn. Fadakhala waxaa soo galay rajulu nin calaa wajhihi atharu lkhushuuci, wejigiisa ay ka muuqato khushuuc, oo dee Ilaahay cabsidiiyo khushuuc wejigiisa ay ka muuqato ayaan waxa weeye soo galay masjidkii. Faqaaluu waxay dhahaan dadkii dee uu la fadhiyey baa yidhi: haadaa ninkani rajulun min ahli ljannati, waa nin ahlu janna ka mid ah. Saasay yidhaaheen. Isaga ma maqlayo ee dee uu soo galay uun. Qaysna dadkii uu la jooga yidhi ninkani waa ahlu janno. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu ninkii masjidkii ku tukaday, tajawasa fiihima, uu soo gaabiyo oonu dheerayn. Uma kharaja, uu baxay. Wa tabictu, anna waan raaco, waan ka daba tegey. Faqultu waxaan idhi: innaka adigu xiina dakhalta almasjida, markaad masjidka soo gashay, qaaluu waxay yidhaaheen haadaa rajulun min ahli ljanna. Markaa wuxuu weydiinayaa bal arrintiibuu isagii kaba hubsanayaa. Qaala Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa yenbaqii ma habboona liaxadin axad uma habboona an yaquula maa laa yaclamu, oo waxaanu ogeyn oo dee aanu cilmi u lahayn inuu iska yidhaahaa uun wax toosan ama wax habboonoo u laayiqa ma aha, taas buu idhi. Oo waxa weeyaan Cabdullahi bn waxaa odhanaya Cabdullahi bnu Salaam, Qays ibnu Cubaad baanu kuba odhanaya maa yenbaqii, oo waa inkaar uu isagii markaa imaka diidan yahayba ciddii isaga janno u goysay, taasba weeye. Oo amase waxaabuu diidayaa ammaanta taa laguba ammaanayo dee tawaaducbe, waa kan sababtaba sheegaya waxyaalaha halkay kaba qaateen. Wase uxadisuka, waan ku warrami, limadaaka, arrinkaa ay sheegayaan waxa uu yahay ama sababtiisu ay tahay baan kuu sheegi. Ra'aytu waxaan arkay ru'ya, ru'yo ayaan arkay calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay baan manaam ama wax ku manaamay. Faqasastuhaa, rasuulka Ilaahay baan uga warramay, qisadii baan warramay oo caleyhi cala nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilahay baan qisadii iyo ru'yadii u sheegay. Marka maxay riyadii ahayd? Waa tan: wa ra'aytu waxaan arkay kaanii sioo fii rawdatin, meel beer ah ama rawdo aan kuba suganahay, meel beer dhexdeeda. Dakara waxaanu sheegay min sacatiha, ballaarhkeedii oo khudratiha, cagaarkeedii, ujeeddadu waa sifeeyo inay meel waasaca ahayd, meel wada akhdara ahayd, taas buu sheegay. Wastahaa camuudun, rawdadaasoo wastahaa ay dhexdeeda camuudun tiir yahay min xadiidin bir ah, asfaluhu xagga guntiisu fil ardi dhulka ay kuba sugan tahay, wa aclaahu aada u dheero xaggiisa sarada fi samaai samada ay kuba sugan tahay, dee samadii gashay. Fii aclaahu halka ugu sarraysana curwatun, waa dheg ama waxa la qabsan karo, dee waa xadhiggan mareegto kale ama wixii dee saas imika curwadayn ibriiqa iyo wixii laba midka ahayoo macnaa xagga ugu sarraysa meel dee la qabsan karo curwo ayaa kuba sugnayd. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: irqah, fuul. Kolley hadu waa taa ha usagti ay odhanayeen weeye, waana riwaayada Kushmihani. Qolooyinka kale hadani kumay sugnayn, ha usagto irqa ayuunbaa ku sugnayd, bal fuul baa laygu yidhi. Qultu waxaan laa astadiicu, ma karayo, oo dee waa tiirkaas waxa weeyaan dheer, ma karayo buuhi inaan fuulo. Faataanii waxaa ii yimi minsafun, khaadim baa ii yimi. Minsaf wasiifna way inoo dambaysaa oo riwaayaadka xadiidka kuba yimi, waana isla macnowna, waa ruuxa khaadimka ama yarba dee ha noqdo, waxa weyaan dakar ama unsaa ku doona haba noqdee.
Min safo fa rafaca waa kor yeelay hiyaabii dharkaygiibuu min khalfii xaggayga dambe u baritaaray weeyaanoo macnaha isagiibaa i baritaaray. Markaasaan faraqiitu waan fuulay xataa kuntu fii aclaaha ilaan halkeedii ugu sarraysay gaadhay. Fa akhadtu waxaan qabsaday filcurwati curwadii halka ugu sarraysa ku sugnayd baan qabsaday. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi, oo dee isagii baa lagu yidhi, istamsik qabso, ku dheganow, xijiso ayaa lagu yidhi. Fastayqadtu waan toosay. Wa inahaa walxaal inahaa curwadii lafii yaddii gacantayda ay kuba sugan tahay, iyadoo curwadii gacantayda ku sugantaan toosay. Macnuna waxa weeye dee imika taasi waqtigaa uu toosay, waqtigaa uu haystay ayuu baraarugay, waqtigaa isagoo haysta ayuu baraarugayoo macnuu maaha markii isagoo soo jeedu arkayuu bahashii haystay maaha, ee laakiin isagoo haysto ku dhegan ayuunbaabu soo toosay iyadoo gacantiisa ay kuba sugan tahay. Ee waxa weeye markaa taasoo dee waxaa kaloo laguma fasiri karaa athartii qabsashada. Haddaad wax qabsanayso dee fari waa lasoo laabaa soo mahayn, isagoo farihiisu sidan ay u laaban yihiin oo wax haystoo kalea inuu soo toosay markii horena dee taa uu arkayay oo athartii oo iyada kaba muuqata gacantiisii, bal waynaha lafiyadii. Rasuulka ilaahay baa deeta wuxu uhi faqasastu cala nabiyi sala allahu calay wasalam, riyaasaan rasuulkii u sheego salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxu uhi tilka rawdatu alislaam, beertaa aad aragtay waa islaamnimadkii. Wadalika alcamuudu camuudkaasna camuud lislaam waa islaamka tiirkiisii, waa tiirkii islaamka. Wa tilka alcurwatu curwadaasna curwat lwusqa, curwadii waxa weeyaan adkayd weeyeen, go ahaynan go-id loogama baqanahayn, ee waa dee islaamnimadkii oo la qabsado taa laguma dhinto, taasay noqonaysaayo. Faqad istamsaka bilcurwati lwusqa wey lanfisaama laha, aan go-id lahayn oo curwadaasuu dee kuba qabsaday. Haddaba taas weeye curwat lwusqa. Fa anta adigu cala alislaami waatan islaamnimaad ku sugnaanaysaa xataa tamuuta ilaad ka dhimanayso. Dee ruux hadduu islaamnimo ku dhintana waa ahlu jannihii, islaamnimaad ku sugnaanaysaa, waa xaalada uu markaa ahaa ayaad ku jiraysaa ilaa aad kuba dhimanayso. Marka arrinku kaas ba wadalika arajul Cabdullahi ibnu Salaam ka arrinkaa arkayna Cabdullahi ama waxa weye ninkaa dee uu yidhi hada rajulu min ahli ljanna, ine weli Cabdullaahi nama odhan, ninkiibuu ka daba tegey, ninkiibuu su-aasha weydiiyey, hadalkii taasunbaa socday soomayn. Ninku waa kee? Ninkaasi wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Salaam buu ahaa. Wa qaala lii khaliifatu, waa horeyn usoo aragnay cibaaradane, xadaanaa Mucaadun qaala xadaana bnu Cawnin can Muxamedin qaala xadaanaa Qays bnu Cubaadin can ibni Salaamin qaala wasiifun badala min safwa. Xadiidkii uun dariiq kale uu inoo soo naqliyey, dariiq kale Ibnu Cawn bay ku kulmayaane halkii imaka Azhar ibnu Sacad uu ka warinaya Ibnu Cawn, Mucaad ibnu Mucaad baa kaba warinaya. Waxaan Maxamedna waa ina Siriinkuun. Markaa maxay ahayd? Qaala wasiifun badala minsaf, halkuu halkaa hore minsaf ka yidhi waa wasiifna ayuu yidhi. Markaa dee waana taan leenahay labadoodu waa isla macno weeye, oo waa isla macno, waana khaadimkii un. Waa fadiilo weyn baa uguba sugan oo dee janno looguma bishaareeyey. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Saciid bni Abi Burdata can abiihi, Saciid ibni Burda aabihii ka warinaya Abu Burda. Abu Burdana waa in Abu Muuse Alashcari weeye. Qaala wuxuu ihi ataytu waan imi, waa taabiciga haddii aynu kitaabka in badan kusoo aragnay. Waxaan imi almadiinata, Madiinaan imi, Ciraaq buu ka yimi. Falaqiitu Cabdallaahi bna Salaamin, Cabdullahi bnu Salaam baan la kulmay radia allaahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi, dee waanu garanayaa aabihii e, alaa tajii'u miyaanad imanahaynoo fa udcimaka, macnaha kaalay u bandhigayaa, waa cardi kaalay weeye oo gurigaygii kaalay inakaan, oo fa udcimaka aan ku quudiyo markaa sawiiqan, sawiiq waa bajadii, waxaan waa dee in waxaa saloolkaas la ridqay oo markaa ama biyo ama caanaun lagu qooye, iyo wa tamran timir, oo watadkhulu fii beytin aqalna aada gashid. Macnaha waa aqal rasuulka Ilaahay gale salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa tan bay leeyihiin tankiirka halkana waa litacdiim, oo aqal weyn oo aqalkii dee rasuulka Ilaahay baa fadhiistay aad markaa timaadid. Riwaayadka xadiidka barhkoodna waxba kuba yimi aad ku cabtid galaas rasuulka Ilaahay ku cabay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, macnaa aad wax ku cabtid koob rasuulka Ilaahay uu kuba cabay, taas oo umuurahaas u bandhigay inuu gurigiisii yimaado, waa imaka cardikani oo markaa cuntona siiyo, gees kalena uu dee waxa weyn koob uu rasuulka Ilaahay ku cabay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu isagii wax ku cabo. Waa raacay. Uma qaala wuxuu ku yidhi innaka adigu Abaaburdow fii ardin dhul baad ku sugantahay, arriba ribadu bihaa iyada faashin, ribadu ay ku badantahay, waa dhulka Ciraaq, ribadaa ku badan buu leeyahay. Ida kaana laka calaa rajulin xaqun fahadaa laka ximla tibnin aw ximla shaciirin aw ximla qatin.
Oo haddii adiga uu ninkuugu sugnaaday adiga xaqaad ku leedahay, macnaa deyn baad ku leedahay buu leeyahay, isagoon deynkii weli ku siin ayuu faahadaa ilayka kuu soo hadiyeeyey xibla tibnin. Tibnigu waa waxyaalahan dee markan la jabiyo ama la goosto kolley in ama la tumo uun, waa waxaa in ka hadha ee wixii dee laga goostay kaba hadhee, taas in qaad awr inuu qaado, aw xibla shaciirin ama neef, dee waxa weeyaan wax in head ximligeed oo wax dee ama baqali qaado ama awrba qaado, aw xibla qatin waa calafkii dawaabta oo wixii dawaabta laba siinayay, taas fa inahu riban, ha qaadan, waa ribe eh, taas buu yidhi. Imika waa arrin isaga ku taaganoo horta mawquufa. Macnuhuna waxa weeye imika halkan uu leeyahay ruux baad wax aad deyn ku leedahay, haddii deynkii markii uu ku siinayay deynkii uu iska bixinayay uu ama uu wixii kordhiyo ama wax ka fiicanba uu keeno, horeynu u soo maray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo nin bakri ama qaalin kaba amaahday oo bal matalan bakrigii yidhi markuu ka amaahday markii uu dee la siinayay inta loo waayay qaalinkiisii ama dee leeg neef awr ka weynun baaba xoolihii markaa la keenay kuba jiray, inuu yihi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh siiya, fa ina axsana waxa weeyaan dadka idinka idinku ah fiicani waa ka xagga qadaha iyo kaaka idinkuba fiican ama khiyaartiinu kuwaas weeye. Horeynu u soo maro. Markaa ruux hadduu ruux dayn ku leeyahay oo waqtigii sadaadka ay noqoto, dee intii uu ku lahaa in leegna waa inta la uu siinayo ee lagu leeyahay, hadduu markaa kaba badiyo ama ka fiicneeyo ruuxuu qaadanayaa, isagana dembi kuma, kana dembi kuma, kaasi dhibaata ma jirto. Waxa weeye waana markay taas tahay haddaan shardi hore jirin oo ah wixii waan ku amaahiye wax ka fiican ama wax ka badan soo celi, shardigaasi ma jiro, isagaa markaa cinda sadaad buu tan yeelay. Laakiin arrintani maxay tahay? Weli sadaadkii lama gaadhin, ruux baa ruux dayn amaahiyey, waxbuu ku leeyahay, markaasaa wuxuu keenay markaas wixii intii aanay deynkiiba bixintiisii la gaadhin buu wax u soo dirdiray, waxbuu hadiyeeyey, tii buu leeyahay ribay noqonaysaaye iska daayo faraa ka qaad oo bal taas ayuu leeyahay. Waa siduu imika Cabdullaahi kolleynayn fuqahadu dee tan waxay ka dhigaan warac dee ahaan inay tahay ka tagga lagaba tago ee laakiin oo sida fiican ay tahay haddii aan shardi jirin waa laga yaabaa inay dee fuqahada ama in badanoo kaba mide ay suuradan baneeyaan. Laakiin markaan eegna ataartaa saxaabada inoogaba timi, kol hadday qabla sadaad tahay, qabla sadaad ay tahay, wixii uu ruuxa dee markaas u soo hadiyeynayo haddaan markii hore tahaadi hore iyo wax hore laysu hadiyeynayay jirin oo iyaga ka dhexeeyay aanay jirin, inuu qaato maaha, inuu qaato maaha taas. Bal Ibnu Cabaas oo su'aal laba weydiiyey nin dee waxa weeyaan malaa dadkan kalluunka iibiyuu ahaayo, ninbaa waxoogaa daraahima ku lahaa, iyadoo waqtigii saadka la gaadhin buu kalluun iyo waxyaalahaas soo hadiyeynayay. Muxuu amray? Waxaan qiimeh oo hadhow intii kolba waxaan uu kuu keenay qiimihiisu noqdo deynkii ka goo, deynkii ka gooyo tan meeshii. Dee waxaa dhici karta waxaan marka ay tahay uun liajli deyn hadiyadani hadday noqoto ruuxu inuu qaato maaha, laakiin waa qabla sadaad ee bacda sadaad waa qaadan karaa wixii ah ee waa qabla sadaad. Taas Ibnu Cabaasna uu imika ribo kaba cabiray. Macnuhu taa weeye. Kole xaafidnatu qabanaya fuqahadu waxay leeyihin buu yihi ribo wuxuu noqdaa haddii la shardiyo, dee waa tan ay qaacidaba ahayd lafta xadiid, laakiin aad u daciifa kuba yime se qaaciday u noqotay kullu qardin jara nafcan fahuwa riban, amaah kastoo ruuxa waxtar iyo nafci u soo jiida waa taasoo haddii dee waxa cid buu xamaahiyey, wuxuu yihi hawshaa weeye adna ii qabo ama waxaa dee soo kordhi ama wax kalaa buu yidhi oo isagii baa ka faa'iidaysanaya amaahdan uu amaahiyey, ribay noqonaysaa, ribay noqonaysaa. Laakiin haddii aan dee shardigaasiba jirin xaggiisa noqoto tan iyagu warac bay kaba dhigayaan. Laakiin waxaan leenahay aathaartaa saxaabada bal xadiidna waa kuba yimid, dee waxay tahay inaan laba qaadan ama loo xisaabiyo ruuxii wixii laba xisaabiyo. Taasi waa mid. Xadiidkan imaka waa taan aragno Bukhaari buu halkan inooguma sugan yahay. Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala Buluuqulmaraamka baabka uu dhigtay salamka iyo qardiga iyo taa uu dhigtay ayuu dee markuu xadiidkii soo arooriyo ayuu soo arooriyaa lafdi ah in ah kullu qardin jara nafca fahuwa riban, oo uu yidhaahdo dee waa saaqid ama sanadkiisu waa dee dhul buu yaalaaba. Markaasuu yidhaha shaahid buu leeyahay cinda Albayhaqi, taasna uu yidhaha. Markaasaa cibaaradiisa waxayd wa aakharu mawquufun can Ibni Salaamin fi Bukhaariyi. Xadiid kale mee athar kaloo shaahidana waa leeyo mawquufahoo dee ku taagan Cabdullaahi ibnu Salaam oo Bukhaari kuba sugan. Waa saas dee waana tan aan hayno.
Imaamkii Sancaani markuu halkaa qabanayay Subulusalaamka ayaa wuxuu yidhaahaa lam ajidhu fi lbukhaariy. Waa laga yaaba qolooyinkii dambe kitaabka dabacaadkiisa qaar lahaana waa hadal ay soo naqliyaane, Bukhaari kamaan helin taas buu yidhaahaayo. Laakiin muxuu yidhaha? Dee kitaab ulistiqraad kamaan helin. Wuxuu eegay madinadii ahayd halkee marka imika tan Bukhaari loo tiiriyo ribana ay tahay, halkee laga helaya abwaabtii ribada ama istiqraadkii qardigii baa laga eegaya. Halkan muxuu ku soo areeray? Dee waa fadaa'iloo madinadiisii maaha. Markaasuu yihi halkii kamaan helin. Markaasuu haddana sii raaciyaa Talkhiisulxabiirna xaafid markuu soo naqliyey umuu tiirinoo hadduu Bukhaari ku jiro waa u tiirin lahaa hadalkaase, laakiin intaba maxay tahay uun waa madinadiibuu ka eegay iyo halkii loo filayey une waa kan Bukhaari ku jiray halkanuu kuba jiraa. Oo marka hadalkaas bulsana qolooyinka dabacaadka qaar Buluqulmaraamkana hadalkaas dee qolori taqliidan lisancaani uun ayay noqotay. Sancaanina ay arrintu ahayd uun madinadiibuu ka waayey, waa taas. Dee waa arrinkaas wey. Arrin kalena way jirtaayo, dee haddii saasoo kale xadiid lagu tiriyo aad meelihii kitaabka aad u filaysay aad kaba weydo, taasi kama dhigna kol haddii imaam u tiiriyey xadiidkaasi inaanu kitaabkii ka jirin, waayo waa loo tiiriyey. Way dhici kartaa kolkol inaanu kuma jirno saa ay noqoto, laakiin waxay noqonaysaa adiga madinaadkii kitaabka fulan buu ku jiraa baa la yidho, abwaabtaduu filaysay baad rogrogtay, waad ka weyday. Kolley de ha odhanin xadiidkaasi kuma jiro fulan, kol haddii dee laga yaabo ruux kaa idilaac badanba uu sheegay, horta bal waa xubso oo bal markaa taasoo yaan laguma degdegine. Bal saasaa Sancaani halkan kuba sugan Buluuqulmaraamka baabkaan idiin tilmaamay oo uu yidhi Bukhaari waan ka waayo, oo dee istiqraad kuma sugna. Markaas haddii uu ku jirana talkhiis buu ku odhan lahaa, laakiin dee intuna waxaa leeyahay Bukhaari waa ku jiraaye, waa madinadii meel aan ahayn buu kuba yimi. Walam yadkur Nadr wa Abu Daauuda wahbun can Shucbata albeyt, macnaa Nadr iyo Abu Daauud iyo Wahb ibnu Jariir qolooyinkaasi xadiidkan markay Shucbe ka wariyeen, imaka waxaa inooga wariyey Shucbe xadiidka in Sulaymaan ibnu Xarbine lafdigan albeyt oo watadkhulu fii beytida intaa may sheegin, ee inta kale ayay kuba gaabsadeen. Baabu dikri Jariirin. Bal nuskhooyinka waxaa laga yaabaa inaynu siyar khilaafnay maka halkan ee anugu dee tayda ayaan ku soconaya. Markaa nuskhadayde waxaa ii taala baabu dikri Jariir ibni Cabdilaahi, waxaana iigu xiga baab kale oo ah baabu dikri Xudayfata bn Alyamaan Alcabsi. Taas weeye. Nuskhooyinka kitaabka barhkoodna halkan Khadiija, baabu taswiiji Khadiija taala, labadaasna way ku xigaanoo way ka dambeeyaan, kolley way ka dambeeyaan. Waa nuskhooyinkaas saasay kale tahay. Haddii haddaba mutuunta qaarkood dee kolley Fatxulbaariga isla midunbaa noqonaya, mutuunta qaarkood ay dee isbedel jiro oo ay halkaas baabkan aan bilaabayo dhib ma laho, taswiiju Khadiijunbay kaba dambaynayaan ee waana nuskhooyinka. Waxa isaguna wuxuu leeyahayba waxaa yar daahira in dee Khadiija ay dambayso, iminka dikrigeedu uu dambeeye. Bal halkaa hadday cidi ay isbedelan tahay taasun hubsado in yarun dib u socda. Baabu dikri Jariir bni Cabdilaahi, waa Jariir bni Cabdilaahi bal hadalqaadkii xuskiisii Albajaliya radia allahu canhu, taas buu baabkeedii yahay. Waa saxaabi isna asxaabtii rasuulka ilaahi kaba mida, waa dadkii islaamkoodu dambeeye, waa reer Yamaneed. Dee reer Yamaneedna marka hore dad ha kaba islaameen, waqtigii hagaaguba islaameen oo waqtigaas dee in waxa weeyaan dambe ee waxaa sanadii sagaalaad iyo wixii kaba dambeysay baabay ahaydba. Isaguna in horta sanadii 10aad muslim buu ahaayo, xajatulwadaac uu joogo, waa kii xadiid aynu hore usoo maray, istansisi naas ayaa Jariir rasuulka ilaahay ku yidhi dadka aamusay maalintii Carafa Jariirow. Qolooyinka yidhi markaa afartameeye cisho unbaa ka horreeyey islaamkiisuna, taas qowlkoodaasi ma jiro. Ama sanadaasuu soo islaamay ama tii ka horreysay sanada caamal wufuuduun, waa waqti dambe ayuu islaamay. Reerkan loo nisbeeyena waa reer dee isaguna macruuf oo Bajiilo laba odhanayo, la yidhi waaba hooyadood iyaga waxa weeye oo magacii reerka marka la eego ama islaantii dee ninka marka malaa dhashay abtirsiintooda halkaa dambe kuba gelayaanba weeye Bajiile. Waa iyagu waxa le waa Bani Anmar ibnu Arash buu leeyahay qolo la yidhi. Adigu waa dadkaa Yaman degi jiray un, waan saxaabi jariir asxaabtii rasuulka ilaahi kaba mid ah. Wuxuu yihi markaa xadaanaa Isxaaq Alwaasidiyu qaala xadaanaa Khaalidun can Bayaani can Qaysin qaala samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh, Bayaan baa leh, Qays ibnu Abi Xaasim baan maqlay isagoo leh, Bayaan iyo Qays iyo Jariir iyo waa isla wada reere. Qaala Jariir bnu Cabdilaahi baa yihi radia allaahu canhu: maa xajabanii imuu xijaabin rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay, mundu aslamtu, laga bilaabo waqtigan islaamay laga bilaabo imuu xijaabin. Ujeedadu markastoo u imaada rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Oon doonayo guriga hadduu joogo idan aan ka dalbo, waa lay idmi jiray, imuu celin jirin, marna ima xijaabin intii aan islaamo. Xijaabka maaha inuu isagu idan la'aan soo geli jiray guriga uun iyadoon la ogeyn, oo dee Ilaah baaba ina amray guri aan keen ahayn markaan imanayno horta istidaan inaan la nimaadno. Laakiin markaan imaado, rasuulka Ilaahina gurigiisa ku sugan yahay, aan idan dalbo, imuu celin jirin oo igama mancin jirin inaan soo galo. Walaa ra'anii, imuu arag, ilaa daxika. Markastoo uu rasuulka Ilaahay arkana weji furfuran buu igu qaabili jiro, waa ii qosli jiray. Markuu i arkaba waa ii qosli jiray, waa ii markaa tabasmuusoon jiray markuu i arkaba. Bal taas weeye ayuu saxaabigu yidhi. Wa can Qaysin can Jariir bni Cabdillahi, waa sanadkii hore, Qays ibni Abi Xaasim baa Jariir kaba warinaya, qaala: kaana fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga waxaa jiray beytun aqal yuqaalu lahu, lagu magacaabay Dulkhalasati. Sanam baa yaalay, kacbadoo kaley ku shabahayeen, dad baa halkiisa u xaji jiray oo dee dawaafi jiray. Dulkhalasa la odhanayo, bilaada Yamaneed buu kuba sugnaa. Wa kaana yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabi jiray alkacbatu alyamaaniyatu, ya-da inta badan way takhfiifiyaane, kacbadii Yamaneed, aw ilkacbatu shaamiyatu, bal san baa dhacday aw nusqooyinka qaarkoodna, ama waa kolley xadiidkuna kalaamkiisa kale waa inoo dambeeyaaye, walkacbatu shaamiyatu, waana sida Imaam Nawawi iyana raajax yeelaanoo macnaha kacbadii yamaanigana waxay ka dhigayeen taas beytkaa Dulkhalaso la odhanayay. Kacbadan kalena dee iyaga xagga Shaam bay kaba xigtee, kacbadii Maka ku taalayna alkacba shaamiyay odhanayeen, oo way iyaday ku dhererinayeenba, ay baaldhigayeen, ay la simayeen, oo toodana kacba alyamaaniyay odhanayeen. Tan markaa Maka kuba taalla kacbadiina kacba shaamiyayna, iyagii xagga Shaam kaba xigtaaye. Marka awd macnaa walkacba shaamiya waa tan hadalkay laba iman jireen. Faqaala lii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: hal anta, adigu ma tahay muriixii mid iiga raaxaynaya min Dilkhalasa? Macnaa rasuulka Ilaahay dee inuu jiro dhulka uu jiro wax Ilaahay duunkii la caabudayaabaa qalbigiisa dhibaysay, may iga raaxaynaysaa sanamkaa Dilkhalaso la yidhaaho? Dee waana bilaad durugsan, waa bilaadii Yamaneed ama Khascam, iyo iyaguna waa meelahay kaba dhowaayeen, waa dhulkay degayeen. Qaala wuxuu uhi: fanafartu, waan baxay, ilayhi, xaggii Dilkhalasaan u baxay, fii 150 farisin, anoo 150 nin oo fardafuushanoo min Axmasa, weliba reerkoodii ah, Axmaskii weliba jiribkoodii Bajiilo kaba mid ahaa, anagoo wada ah u an wato ayaan xaggiisii u baxay. Qaala wuxu uhi: fakasarnaahu, waanu jejebinay, waqatalnaa, way gubeenba, waqatalnaa, waanu laynay, man wajadnaa cindahu, ciddii aan agtiisa kaba helay dee islaami weydiye taase markaas taasna waanu dilay. Faataynaahu, rasuulka Ilaahay baanu u waranay. Dee horena waataynuu soo maray jihaad inuu cid soo diray nin bashiira oo waxa weeyaan rasuulka Ilaahay ugu bishaaraynaya intaanay iyaguba soo gaadhin. Markaa rasuulka Ilaahayna u duceeyey, barako ugu duceeyey dee Axmas iyo fursaanteeda ama fardooleydoodaba. Faataynaahu, waanu u nimi markaas, fa akhbarnaahu, waanu u waranno. Fadacaa lana, bashiirkaasaana horreysaynu hore jihaad ugu soo marnee, fadacaa lana waliaxmasa, annagiyo reer Axmasna waa noo duceeyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kole xadiidku waa inoo iman doonaa, maqaazi buu inoogaba iman doona, walow meelaha ugu dambeeya maqaazi ay tahay. Baabu dikri Xudayfata bni Lyamaan Alcabsiyi radia allahu canhu. Xudayfata bnu Lyamaan isaguu reer Bani Cabs ayuu dikrigiisii hadalqaadkii yahay. Hadda eega, Xudayfata bnu Lyamaan waynu soo maray. Ee imaka halkanse arrin waalidkiina isna saxaabi buu ahaa, marbay soo waday ay yimaadeen waqtiyadii Bederna way ahayd, saynu maalintaa horeba aan soo sheegnay, halkaa aan kuba soo maray. Imika tarjamadii waa kan noo soo celiyo, dee waa qiso markii hore aynaan soo arag, aabihiina calaaqa laba leh oo qisada aabihiina waa kuba sugan yahay. Bal saxaabigaas Xudayfatu bnulyamaani Alcabsi dikrigiisii iyo xuskiisii hadalqaadkiisii. Marka wuxuu leeyahay magacan Alyamaan magaciisa Xislun baa aabihii laba odhanayay. Dee labadoodna waa laba saxaabi, waaban arki doonaa aabihii waqtiga la dilayo sidii loo dilo waatan. Xadaثna Ismaaciil bnu Khaliili qaala akhbarana Salamة bnu Rajaa'in can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal Ismaaciil ibnu Khaliil kolley waa nin reer Kuufa oo hiqa ah, labada saxiix buu riwaayo ku leeyahay iyo maraasiisha Abu Daa'uud, waa intaas, kutubta kale kuma sugna. Laakiin ninka ka dambeeya Salamatu bnu Raja isaguna waa nin reer Kuufa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. Ayimo kala duwan ayaa daciifisa, bardhe haba xoogeeyeyna waa nin kolley dacfi uu kuba sugan yahayoo dee mid iyo laba waxaan ahayn ayaa daciifiya. Marka.
Laakiin Xaafid Ibnu Xajar de waa kan kitaabkeenniina inooguba sugan. Xadiidkuna haddii la yidhaaho waa inoo dambeeyaana, mar kale maqaasi buu keenayaa isagoon isaga kuba sugnaynee dariiq kale kuba yimi. Waxaana uu Xaafid Ibnu Xajar muqadimada Fatxulbaari ku yidhaahaa: lahu fi lbukhaariyi xadiisun waaxidun fi lfadaa'il. Waa xadiidkan marka aan hayno ninkuu dacfi baa ku sugan baan leenahay. Xaafid cibaaradiisii Taqriibna waxay ahayd oo kaba cabiree saduuqun yuqrib, waa nin saduuqoo kolkol waxyaalo ghariiba ama dee la qoonsan karo laba yimaadee. Se muqadimadu inooguba caddeeyey Bukhaari cid kalena xadiidka way warisay, waanu inoo dambeeyaa, waana dadkii dee sanadkii saxiixa Abu Usaama can Hishaam, halka imika Salamatu bnu Raja can Hishaam ay tahay, Abu Usaama can Hishaam oo xadiidkan mid lamidii inoo dambeeyo. Laakiin suu inoo faa'iideynaya imaamku muqadimada uu ku faa'iideynayo xadiidkan keliya ee fadaaisha ah, weliba xadiidkan keliya ayuu ku leeyahy Bukhaari, waana xadiidkaa dariiq kalena leh, dariiq kalena leho. Marka dee isagu cumdada iyo xujada ma haddaan leenahay ninka dacfi baa jira oo kuba sugan Salamatu bnu Raja. Cibaaradii Taqriib laakiin saduuq bay ahayd. Se waxaan leenahay waa taa dee dad waxa weeyaan mid ka badan ama hayru waaxidi min alaima waa nin ay daciifiyeen. Wuxuu yihi Caaisha, waxay tihi: qaalat lama kaana yowmu Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud markuu dhacay ayaa huzima almushrikuuna, horta gaaladii baa la jabiyey. Iyadna waa taasoo dee waabay goobjoogbo, waa taa biyaha dadka waraabinaysaybe. Haziimatan bayina, haziimo cad oo dee waxaa dhacday markii hore in calankoodiiba cid qaada la waayo, kolba ninkii qaadaba la dilayo, kolba ninkii qaada la dilayo, markii dambe cidi qaadi weydo, dhulka u dhaco in cidi aanay qaadin, la kala yaacayba. Markaasaa fasaaxa Ibliisu, Ibliis baa adigu qayliyey. Dee mukhaalafana waxay ka dhacday qolooyinkii rumaadda ahaa ee buurta dambe uu dhigay si aan dhabarjabinta ay ugaba ilaaliyaanoo yidhi dagaalkii waa dhammaaday, aan qaniimada ka qayb gallo, intoodii badnayd meeshii ay cidleeyeen. Markaasaa dee halkaa nimankii fursaantii Khaalid watay waqtiga ayna mu islaamin ayaa markaa xagga muslimiinta dhabarjabintaasna kagaba yimi. Markaasaa wuxuu yihi Ibliis baa qayliye, wuxuu yihi: ay cibaad Allah, addoomihii Ilaahayo, ukhraakum, macnaa ixdaruu min ukhraakum, xagga dambe iska jira, macnaa dhabarkaa laydinkaga yimi, xagga dambea laydinkaga yimi oo bal matalan taas weeye oo ukhraakum. Ibliis baa dhawaaqay, qayliyey, taasuu yidhi ukhraakum buu yidhi. Ukhraakumna waa macnuu waa taa aan sheegayno oo ah macnuu xaggiinaa dambe iskaba jiro oo ixdaruu ukhraakum, aw amase dee dadkiinii dambe waaba lagumaadayaayo waa la hayaayo, bal iyagii u hiiliya, macnaa iyagoo sii socda barhkoodna laga yaaba inay qanaami ku jeesteen baa hadalka yidhi oo deetaa dib loo soo noqday. Markaasaa maxaa dhacay? Fajtaladat intay qoladii hore, farajacat way soo laabantay uulaahu muslimiinta kuwoodii hore calaa ukhraahum, kuwoodii dambe ayay kusoo noqdeen. Fajtaladat iyagoon iskalaba garanahayn ayaa waxa weeyaan ay dagaalameen weeyaan oo macnaha taqaatalat maca ukhraahum weeye, waxay la dagaalantoy seefihi islaba galeen kuwii kaba dambeeyey. Fanadara Xudayfatu, Xudayfun baaba wuxuu arkay ayaa eegayo, faidaa waaba huwa isagii oo biabiihi aabbihii arkaya oo muslimiintii ay dilayaan. Fanaadaa uu dhawaaqay: ay cibaadallaahi, addoomihii Ilaahayow, abi abi, waa aabbahay, waa aabbahay. Macnaa aabihii kolley nin weyn buu ahaa, markii horena dadkii waqtigii hore soo baxay may ahayn, ee isaga iyo malaa saxaabi kaleo isaguna ansaarayo ayuunbaaba yidhi maxaynu sii noolaan karnaa, waaba dee in sayax kaba cabireen, waa dimu ximaar, waa kal dameer oo kale, waxaa nolol inoogaba harhsan aan tagna. Oo dee markaasay yimaadeen, xaaladna tan bay ahayd oo markaa muslimiintiibaa dee qalad ahaan bay u moodeenba, deena waa tan ay maqleenna dhawaaqa xagga dambe iskaba jire inuu yahayoo dee isagoo ay dilayaan ayuunbaabu arkay oo markaasuu yihi waa aabbahay, waa aabbahay, ka joogsada. Dee waaba la dilay. Faqaalat waxay tidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maxtajazuu kamay joogsan isagii waxa weeyaan aabbihii xataa qataluuhu, ilaa ay dileen, ilaa ay dileen kamay joogsanba. Qisadu kolle waa inoo dambaysaa. Iyo wuxuu de inta imika maxalushaahidku waa inta dambe, aabihiina dee waa kaa shahiid noqday, gacmihii muslimiinta kuba baxee. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: gafara allahu lakum, Ilaahay ha idiin dembi dhaaf. Markii dee arrinta ay dhacday haddana caloolxumo kale may gelin, arrin kale camdi inaan loo dilinna waa arkayay, Ilaahay ha idiin dembi dhaafa buu yihi muslimiintii. Qaala abi, aabbahay baa wuxuu yihi, waa Curwat bnu Zubayr bay noqonaysaa. Marka xadiidku markii hore mawsuul buu inoo ahaa can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishate, intan Isagii baaba leh weeyaan oo intan markaa Mursal, siiqa Mursal bay noqon dee hadduu Caaisho kaba soo bal imaka tan. Qaala abi, aabbahay baa wuxuu yihi, fa wallahi baan ku dhaartee, maa zaalad kamay suulin fii Xudayfata, Xudayfa, minha kelimada iyo dee saamixidda uu muslimiintii saamixu u duceeyu yihi Allah idiin dembi dhaafo, baqiyatu khayrin, khayr baqiyadii kamay suulin, xataa laqiya Allah caza wajal. Macnaha waa camalkaasi weyn ee uu laba yimi oo ah isagoo aabihii la dilay haddana inuu muslimiintii uba duceeyu yihi Allah idiin dembi dhaafo. Waxay noqotay shay khayr ahoo ama ficilkaa khayrkee uu sameeyey isaga la socda oo ka muuqda ilaa uu kaba dhimanayo. Wuxuu leeyahy waxaa lagaba qaadanaya ana ficla alkhayri tacuudu barakatuhu calaa saaxibi fii tuuli xayaati. Wanaagga oo la sameeyo dee barakada wanaaggaasi leeyahay waa wax ruuxa saaxibkiisa ee wanaaggaa laba yimi la soconaya intaa uu nool yahayba. Oo bal adigu taas bay xadiidku waa inoo soo socdaa baan idhi, waana inoo iman doonaa. Xaaladuna taas bay. Fawallahi maa zaalat fii Xudayfata minha baqiyatu khayrin xataa laqiya Allah caza wajal. Baabu taswiiji nabiyi sala allahu calay wasalam Khadiija. Axaadiis xoogaa aya weeyaan oo uu dheereeye. Bal casharku halkan buu inoo joogi. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.